Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaab nikaax. Waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaaun wijaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Walow adina lahu lakhtasaynaa, lakhtasaynaa ikhtisaar waxaan bixin. Atabatul tarku nikaax. Tafsiirkaas waxaa laga yaaba inuu matniga ku fasiro, waa nikaaxoo laga tago, waa tabatulka. Wa minhu qiila limaryama calayha asalaam albatuul, maryamadii aan ninka guursan. Lastu laka bimukhliyatin, bimukhliya gooni ah, bishari xiibatin ra'aahu bacdu ahlihi bishari xiiba. Maa macna alxiiba? Shari xaala. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuul lah sal ly slam nahaa can ishigaar. Nebiga wuxuu diiday nikaax la yidhaahdo shigaar. Shigaarkaasaa fasiri doona raawiga. Shigaarku marka laba macnoba waa lagu sheegay. Kor u qaadid waa la yidhaahdaa. Shaqara alkalbu rijlahu liyabuula. Eeyaha markay kaadinaya waa aragtay, lugtay kor u qaadaan, markaasay sii daayaan kaadiga. Shaqara marka waa kor u qaadis, oo macnaha laga fahmay uu yahay sida arki doono, gabadhan guurkeeda waxaa lagu xiraya gabadha kale. Marka gabadhaada lugteeda kor, gabadheeda lugteeda kor uma qaadi kartid ilaa taadan kor u qaado. Waa taftaag marka shiqaarka macnihiisu. Macnaha kale u leeya wuxuu yahay waa marnaan, khaali. Shaqara albalad can isukaan, waa ka marnaaday, waxba ma jiraan dadkii baa ka tegey. Macnahaasna wuxuu keenayaa labadan haweenoo la isdhaafsanayo wax mahara ma leh, maharkii baa ka bannaan oo ka khaali ah. Marka labada macnoba waa iskeenaya. Nebigu marka wuxuu diiday shiqaar. Shiqaarka macnihiisa muxuu yahay? Washiqaar an yusawija arajulu ibnatahu, ninka ayaa guurinaya gabadhiisa, calaa an yusawijahu alaakharu ibnatahu, midka kalena isna gabadhiisu ku guurinaya. Walaysa baynahumaa sadaaq. Labada dumaroo la isdhaafsanaya wax mehera oo la siinaya eega ma jiraan, waa lagu danaysanaya. Marka ibna keliya kuma xirnee, hadduu yidhaahdo walaashay aan ku siinayaa oo weligeedii aan ahay, adna walaashaa weligeedii aad tahay, waa la mid. Washigaar an yusawija arajulu ibnatahu, ninka ayaa gabadhiisa guurinaya bishardi calaa an yusawijahu alaakharu ibnatahu, kan kale inuu asna gabadhiisa ku guuriyo. Walaysa baynahumaa asadaaq, labada haweenna wax mahar ah lama siinayo. Labadii qof oo weliga ahaay ayaa ku danaysanaya. Asalka nikaaxa ma dhammaystirmayo ilaa mahar la helo oo meeshaas mahar lagu magacaabo. Maxaa yeele maharku waa wixii lagu bannaystay gabadhan. Sidaa daraaddeed nebiga alay salatu salaam wuxuu diiday nikaaxaas jaahiliga ah oo gabadha lagu dulminayo, oo qofka weliga u ah uu dulminayo oo wax maharah uusan siinayn.
Asaga unbaa ku nafciyey oo ka faa'iidaystay welinimadii uu haystay, ayadiina waxba ma siin. Marka waa dulmi iyo tasaruf aysan lahayn. Marka waxaa xaaraam ah nikaaxu shikaar wax la yidhaahdo, maadaama mahar uusan meesha jirin. Cillada marka sababta sidaasaa laga dhigay in mahar meesha uusan jirin oo labadii qof oo kale ay ku danaysanayaan. Culimmaduna waa diideen nikaaxaas jaahiligaa, lama ogola. Qofka weligaana waxaa waajiba qofka uu weliga u yahay inuu si nasteexa ah oo iyada danteeda ka fakero ee asaga dantiisa uusan ka fakerin. Can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam nahaa, nabigu wuxuu diiday can nikaaxi almutcati yowma Khaybar, maalintii dagaalkii Khaybar Yuhuudda lagu qaaday, nikaaxa mutcada ee raaxada ahoo wakti mucayana ah, bil, 2 bilood, usbuuc, mutca kaasaa la yihahda. Waagii hore marka awalulislaam waa bannaanaay oo dadka jihaadka gala ayaa loo ogolaaday, laakiin kabacdi waa la nahiyey. Nahaa can nikaaxi almutcati yowma Khaybar, nikaaxa mutcada la yidhaahdo nebigu wuxuu diiday maalintii Khaybar. Wa can luxuumi alxumuri alahliya, wuxuu kaloo nebigu nahiyey, nahaa can luxuum alxumur, dameeraha hilibkooda, alahliya ee dadka la jooga. Dameeruhu laba nooc waa dameero waxshi ah oo kuwan ugaarta ah, dameer farowga, iyo kuwan dadku ay rartaan oo dhaqdaan. Kuwan dadku ay dhaqdaan marka waa la diiday, hilibkooda lama ogola. Luxuum alxumur alahliya nabigu waa nahiyey, kuwa laakiin waxshigaa waa bannaan yihiin. Nikaaxa waxaa loo jideeyey qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay waa dawaam, inuu daa'im noqdo oo dadkii maaragtay ay isku yimaadeen oo meesha guri uu ka dhismo. Qasadka marka haddii marka horeba uu yahay qofkan inuu qabo bil ama sanad, wakti un mucayanaho ku danaysi ah, arrintaas waa la diiday. Oo nikaaxaas noocaasa wixiiba ajal ku magacaaban muddo intay doontaha la ekaato lama ogola. Sababta loo diidana waxay tahay nasabkiibaa isku darsamaya oo qofkan markuu usbuucan qabo ama bishaan, haddana mid kala guursanaya sidoo kale, asna intoo kale. Waxaa laga yaaba marka hadhow in haweentan ay uur qaado mid uu yahay aan la ogeynba, maadaama wixii maarata ay yihiin wakti koobanba. Marka nikaaxa mutcada awal islaam xalaaluu ahaay oo dadkii jihaadka gelaya daruuro ahaan baa loogu baneeyey, laakiin aakhirkii waa la diiday oo sababtaas aan sheegno nikaaxii yani daa'imnimadiiyaa ka baxaysa, nasabkiina wuu isku darsamayaa. Dameeraha dadku ay dhaqdaanna hilibkooda ayadana waa la diiday, maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi liannaha rijsun, waa nijaas. Raafidada marka hadda shiicada ayaa nikaax mutcada uu ku haray, laakiin islaamka inta kale ahlu sunnuhu ma qabaan, laakiin shiicadu ayagu waa wataa wuxuu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam qaala: laa tunkaxu layimu, garoobka lama nikaaxi karo, xataa tusta'mara, ilaa amar laga helo, laga dalbo amar. Ma kuu nikaaxiya ninkan, haa ama maya? Tusta'mar marka waa amar baa laga sugayaa iyo talo, waa lala tashanaya. Walaa tunkaxu lbikru, gabadhana lama nikaaxi karo, xataa tusta'dana, ilaa idan la weydiiyo. Iyada shawr iyo talo iyo maslaxa ma taqaanee, Waxaa la leeyahay idan baa la weydiinaya, ninkaasaan kugu darayaa, waa ogolaaday, ama hadday iska aamusto waa raalli. Qaaluu yaa rasuula Allah, fa kayfa idnuhaa? Gabadha yarta ah sidee idankeedu yahay maadaama aysan hadlayn oo aysan wax caddaynayn? Qaala an taskuta. Marka idankeedu wuxuu noqonayaa markii la weydiiyo inay iska aamusto xishood daraaddeed. Midha waa dumarkii hore, kuwaan hadda ayagaaba kaala hor imaanaya. Laa tunkaxu layimu waa garoobkii, bidaliili albikru. Ayimka waxaan ku soo marnay mararka qaarkood in loo isticmaalo wa ankixu layaama, ninkii markaas aan xaas qabin ama haweentii aan nin qabin oo ay bilow u tahay, waa ayimka oo loo isticmaalo. Laakiin hadda maadaama bikra ay xagga ka jirto, waxaa laga wadaa ayimkan waa garoobkii, waa haweentii wax soo martay lama nikaaxi karo xataa tusta'mara, ilaa lala tashadoo amar laga dalbo. Walaa tunkaxu lbikru, gabadhana lama nikaaxi karo xataa tusta'dana, ilaa idan la weydiiyo. Marka isti'maarka iyo isti'daanka waa kala bedelan yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuula Allah, wa kayfa idnuhaa? Gabadha yartaa idankeedu waa sidee? Qaala an taskuta, waa inay aamusto. Caqdiga nikaaxa waa caqdi khatar ah oo ninku wuxuu bannaysanayaa haweentan uu ku xalaalaysanaya, maadaama marka haweentii asaga ay soo gashay amarkiisii iyo xukunkiisii sharciga marka caadilka ah wuxuu maaragtay siiyey khiyaar inay doorato qofkii ay shirkada la noqon laheyd oo nolosha la wadaagi laheyd, inay marka iska aragto oo ay tala iyo ku gasho. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yihi garoobka lama nikaaxi karo ilaa amar la weydiiyo, gabadha yartaana ayadana ilaa ay idanto lama nikaaxi karo. Xoog iyo jujuub iyo khasab meesha lama ogola. Shuruudda marka nikaax uu ku ansaxayo waa haweentu inay waafaqdo ninkan, waana xaqeedii marka inay ogolaato ama ay diiddo, iyadaa maaragtay xaq u leh. Hadda ka hor waqtigii nebiga gabar baa maaragtay aabbaheed uu nin si dirqiya ugu guuriyey, kabacdina way nacday, nabigay u tagtay, nabigu nikaaxi waa celi. Xadiis Bukhaari warinaya. Can Caaishata radia allaahu canhuma qaalat jaa'at imra'atu Rifaaca, ninka la yidhaha Rifaaca haweentiisibaa waxay u timid Rifaacihii Alquradiyi, qolada Bani Qurayda, Yuhuudda maarata dadkii ka islaamay nin ahaay ayaa haweentiisa waxay u timid ila nabiyi sal ly slam nebiga. Jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradi ila nabiy sal ly salama, Rifaacihii reer Bani Qurayda ahaay haweentiisaa nebiga u timid. Faqaalad waxay tidhi kuntu cinda Rifaacata Alquradi, waxaan ag jooga oo i qabay Rifaaca, fadallaqanii waa i furay, fabatta dalaaqii, dalaaqaygiibuu jaray oo dhammaystiray, dalqadii ugu dambaysoo saddexaad ayuu ku furay. Batta dalaaqii, marka dalaaq baati ama baa'in waa kii ugu dambeeya ku dhammaanaysaa hawsha. Fatasawajtu bacdahu, gadaashiisa waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir. Zubayr maaha meeshaas, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ninkaasaan gadaashiisa guursaday. Wa inamaa macahu, ninkan dambe Cabdiraxmaan waxa uu haystaa maciisa ah mithlu hudbati thawb, marada daabaceedoo kale ama darafteeda, meelaha marada ay sidaasoo kale ka tahay Marka ama waa jilicsan yahay oo xoog ma leh, ama waa yar yahay, labadaba waa ixtimaal. Tasawajtu bacdahu, Rifaaco gadaashiisa Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ayaan guursaday. Wa inamaa macahu, Cabdiraxmaan maciisa waxaa ah mithlu hudbati thawb. Xoogaa waa dhaliilaysaa oo waxay leedahay ninkan wixiisii maaragtay wax kaafiyo ma ahan. Fatabasama rasuulu lah sal ly slam, nabiga ayaa ilka caddeeyey, waa muusado, waa dhoolla caddeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii ilaa Rifaaca, Rifaacihii hore inaad u laabatid? Laa, maya, uma laaba kartid, xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa aad dhedhamisid ninkan dambe cusaylatahu, malab yarowgiisa, casal oo la yareeyo, taskhiir laga dhigo, yacni ilaa uu ninkaan isku tagtiin oo meeshaas aad wax ka dareentid, markaasuu kuu banaanaan karaa. Ninkan waa guursaday, waa furay, macnahaas ma soconayo. Waxa hadda dadku ay maxlalka ku sheegaan oo qoftaa intuu u taguu leeyahay haweentii maarata ii banneen. Nebigu wuxuu ku sheegay taysul mustacaar, ey lasoo, yacni waxaan u jeedaa orgi lasoo caariyeystay ama tabal caaraha la yidhi ayaanu maaragtay arigaan maaragtay ii rimanayaae oo ila joogay, saasoo kaleu ka cabira nebigu. Xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa malab yarowgiisa ka dhadhamisid, wayaduuqa cusaylataki, adigana uu malab yarowgaaga ka dhadhamiyo, ilaa isku tag uu meesha ka yimaado, ninkii hore kuma laaban karto. Guur kaliya wax ma tarayo. Qaalad waxay tidhi hadalkaas wa Abuu Bakrin cindahu, cinda anabiy, Abuu Bakr Sidiiq ayaa nabiga ag joogay, wa Khaalid ibnu Saciid bilbaab, Khaalid ibnu Saciid nin la yidhahdana albaabkuu joogay, yantadiru, wuxuu sugayey, an yu'dana lahu, albaabka in loo ogolaado oo nabiga usoo galo. Fanaadaa Khaalid ibnu Saciid, waa isceli waayey haweentan xoogaa hadalkaas laga xishoodo oo nebiga hortiisa ay ku tiri ayuu xoogaa la dhakafaaray. Markaasuu naadaa, waa dhawaaqay Khaalid ibnu Saciid: yaa Abaa Bakrin, hooy Ababakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, haweentan, maa tajharu bihi cinda rasuuli lah sal ly salama, nabiga agtiisa waxay la dhawaaqayso miyaadan maqlayn? Hadda marka waxbay rabtaa qofka inay caddaysatee, hadda dhib kuma jabna. Xadiiskan macnihiisa wuxuu yahay haweentaas ninka Rifaaco la yidhaha qabi jiray ayaa nebiga u timid ayadoo ka sheeganaysa ninkan dambe oo guursaday, oo dhahaysa ninkan waxba ima dhaamo, meesha Soomaalida ka yidhaahdeen haweenkooda. Markaasuu nebigu yidhi: maya, arrinkaas ma dhici karo. Ma waxaa rabtaa ninkii hore inaad u laabatid? Ilaa ninkan dambe aad isku tagtiin, ninkii hore uma laaba kartid. Marka haweenta saddexda ay u dhammaatay baa'inka ah, xataa tankixa zawjan hayrahu, waxa weeye ilaa uu ninkaas guursado oo isku tagaan oo khiyaarkiisa uga tago. Haddii shardi meesha uu galo, xaaraamnibaa imaanaysa. Haweenta maaragtay ii xalaaleeyo, adiga maaragtay maxlal ii noqo, ma jirto arrintaas. Haweentu inay weydiin karto wixii sharci ahaan ay u baahan tahay, nabigu alay isalatu salaam arrintaa kuma diidin. Xishoodka noocaasna lama rabee, waxaa la rabaa inuusan xishoodku kaa mancin wixii aad faa'iidaysan lahayd. Waana ku ammaanay nebigu haweenkii maaragtay Ansaar, xishoodkii kama mancin inay diinkooda fahmaan oo nebiga wax weydiiyaan. Nebiga dabeeca wanaaggiisa iyo laabtiisa siday u waasac ahayd oo uusan cidna wax ku diidayn. Saxaabada nebiga sida nebiga ugu qiiroonayeen oo u weyneynayeen, oo waxyaalaha qaarkood waxoogaa laga xishoodo in agtiisa lagula jahro xataa waa uga ba'ayeen. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: min asunnati, Sunnada nebiga waxaa ka mida idaa tasawaja albikra cala athayib, ninka hadduu guursado gabar yar asagoo haween hore qaba, aqaama cindahaa sabcan, midaan dambe oo yarta ah 7 beri buu la joogayaa. Uma qasaba, markaa kabacdi buu qaybtii gelaya dumarkii kale, laakiin 7 beri ayada xaq u leh gabadha bikaarada ah. Min asunnati idaa tasawaja albikra cala athayib, haween hore uu qabay waa iska thayib, garooba iska tahay. Hadduu gabar yar ku guursado asagoo haween kala qaba, aqaama cindahaa sabcan, gabadhan 7 beri buu la joogayaa. Uma qasaba, markaa kabacdiyaa qaybtii bilaabanaysaa. Wa idaa tasawaja athayiba, mid ayadu garoob iska ah ayuu guursaday, aqaama cindahaa halaathan uma qasama, 3 beri buu la joogayaa, intaas xaq u leedahay, kabacdina qaybtiibuu gelay. Qaala Abu Qilaaba, Abu Qilaaba waa taabicigii ka warinayay Anas bnu Maalik, Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi. Abu Qilaaba wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddii aan doono, laqultu, waxaan dhihi lahaay, ina Anasan rafacahu ila nabiy sal ly salama, Anas xadiiskaa nebigu u kor yeelay, ila min asunati buu yidhi, sunnada nebigaa sunno loo yaqiinay. Marka min asunatidaas waxay qabtaa xukmu lmarfuuc, xadiis nebiga laga wariyey oo ay u dhigantaha. Mar saxaabiga hadduu yidhaahdo nuhiina ama min asunnati hadduu yidhaahdo, haddaan doono marka wuxuu leey Abu Qilaaba, waxaan dhihi lahaa Anas nebigu xadiiskaa u kor yeelo ka wariyey. Xadiiskan wuxuu noo caddaynaya mawduuciisa gabadha yartaa wixii ay mutaysato inta beri lala joogi karo markay cusub tahay iyo garoobka inta lala joogi karo. Ninka hadduu haween badan uu qabo, cadaalad ayaa laga rabaa inuusan maaragtay midna in badan uusan la joogin, midna wax yar. Hameenada haddii isaga u qaybinayo, ama labaha ka dhigo ama wareegtaha ka dhigo, jarakaboodaha ka dhigo, asagay jirtaa. Ama hadduu rabo usbuuca ka dhigo, kan kalena usbuuca ka dhigo, wax cadaaladaho isla sinan ayaa la rabaa. Marka inuu cadaalad u sameeyo inta awooddiisa iyo tabartiisa ah, wixiusan awoodin oo jacaylka iyo qalbiga ah, kaas isagu ma xukumo. Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Waxaa la diidan yahay, waxaa loo jeedo maaragtay inuu qofkan meesha iskala joogo, mid bustaha ag dhigto, tii kalena uu ka tago. Marka sunnada nebiga waxay tahay ninka hadduu xaas cusub guursado gabar ah, waa inuu 7 beri la joogaa, weheliyaa oo waxshadii iyo cidladii uu ka baabi'iyaa. Hadduu garoob guursadana 3 beri, maadaama iyadu ay maarata wax soo martay oo ay wax fahmayso. Cadaalada marka la rabaa inuu haweenkiisa u sameeyo, kabacdi qaybtaa markaa bilaabanaysa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: low ana axadahum, dadka mid ka mida, idaa araada, markuu doonayo, an ya'tiya ahlahu, reerkiisa inuu u tago, qaala, hadduu dhihi lahaay: bismi illaah, allahuma jannibna ashayطaana wa jannib shaytaana maa rasaqtanaa. Ducadaas, bismi illaah, hawshan magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Allaahuma jannibnaa, Ilaahu naga fogee labadeennaan, ashayطaana, wa jannibi shaytaana maa rasaqtanaa, shaydaankana wixii aadna siisay oo awlaada oo nagu arsaaqtana Allow ka fogee shartiisa iyo balaayadiisa. Fa inahu in yuqadar baynahumaa waladun, haddii dhexdooda laga qadaro walad fii dalika aljimaac, lam yadurahu shayطaanu abadan, shaydaan waxba kama dhimayo. Isku taggaas oo ducadaas la akhriyey, shaydaankii waa laga xijaabay. Low anna axadahum, waa dadka mid ka mida, waxba ma magac la dhabin, Qof ka mida idaa araada an yaatiya ahlahu, haddii uu markuu doonayo reerkiisa inuu u tago, qaala bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allaahuma jannibna shaytaana, Ilaahu shaydaanka naga fogee, wajanibi shaytaana maa rasaqtanaa, wixii aad nagu arsaaqdana oo awlaadana shaydaanka ka fogee. Sidaa hadduu ku ducaysa lahaay, jawaabtii waa wixii ka dhalan lahaa natiijadii, fainahu in yuqadar baynahumaa waladun fii dalika, haddii walad laga qadaro isku taggaas, lam yadurahu shaytaanu abadan, shaydaan waxba kama dhibayo. Marka xadiiskaa nabigu wuxuu noo caddaynayaa aadaabta isku tagga iyo jimaaca wax ka mida oo ah waxaa habboon ninka markuu doonayo xaaskiisa inuu u tago inuu ducadan ku ducaysto naafica ah: bismi illaahi allahuma janibna ashaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtanaa. Sidaas waa inuu ku ducaystaa. Haddii marka walad meeshaas Allah uu ka keeno, magacaas Ilaahay iyo ducadaa barakadeeda waa laga ilaalinayaa wixii la siiyey. Marka inay sunno tahay ducadaas in lagu ducaysto isku tagga ka hor. Ducadaasna qiimaheeda waa ujeedaa oo shaydaankii dadka la yidhi ina shaytaana yajri majra dam, dhiigga meeshuu ku socdo, xididadu ku socdaa, Ilaahay waa ka ilaalinaya. Marka in lagu dadaalo in maaragtay qofku uu xasuusto intaas. Can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, waxaan idinkaga digayaa adinka iyo waddukhuula cala annisaa, haweenka ajnabiga inaad u gashiin. Adinka iyo gelitaankaas waa laydin kala digaya. Iyaakum waa taxdiir, waxaan idinkaga digayaa adinka iyo waddukhuula cala annisaa, haweenka u gashaan. Faqaala rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, afa ra'ayta alxamwa, dumaashiga ka waran? Xamigu waa qariibu zawj, ninka qofka u dhow, walaalkiis iyo adeerkiis iyo dadkaas xamwa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alxamwu lmowt, alxamwu almowt, dumaashigu waa geeri. Sida loo yidhaahdo libaax liqaa'u alasad almowt, soo lama filan karo. Libaax la kulankiisa waa geeri. Marka ninkan nin shaki laga qabo ma ahan. Dadka kale oo ajnabiga ama khariibka ah waxbaa laga malaysan karaa, ninkan guriga soo gelaya muxuu yahay? Laakiin ninkan ninkii ula dhashay waa in adeerkiis, waa walaalkiis, wax dhiba maaragtay lagama malaysanayo. Laakiin sharta iyo dhibaatada markii la fiiriyo, nebigu wuxuu ku tilmaamay alxamwu lmowt, dumaashigu waa geeri. Walimuslim can Abi Taahir, Axmed ibnu Sarxi baa la yidhaha Abi Taahir, can ibni Wahab, Cabdullaahi ibni Wahab, qaala: samictu Layth ibnu Sacd yaquulu: alxamwu akhu zawj, waa ninka walaalkiis, wamaa ashbahahu min aqaarib azawj, iyo wixii u eg oo shabaho qaraabada ninka, kabni alcammi wanaxwihim, in adeerkii dadkaas qaraabada. Nabiga calay isalaatu salaam wuxuu nooga digayaa haweenka ajnabiga inaan u galno ama lala khalwoodo. Wuxuuna nebigu sheegay nin iyo naag hadday isla khalwoodaan, haaliثuhuma shaytaan, shaydaan baa saddexeeya. Shaydaan wuxuu ku laban yahay marka nufuusta waa tabar daran yihiin, waxaa wax riixaya, macaasida wax u riixayana waa xoog badan yihiin. Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta wax alla wixii naftu jeclaad ayaa lagu xayndaabay, jannadana wax alla wixii naftu nacaysay ayaa ku xayndaaban. Marka Maadaama haweenku ay tabar daran yihiin oo daciif yihiin, haddii lala khalwoodo meeshaas shar baa laga malaystaa. Nin saxaabada ka mid oo ansaari ah ayaa wuxuu rasuulka ilaahay, ninka qaraabada ninka la ah ka waran oo guriga inuu soo galo ay u badan tahay, ruqso ma heli karaa? Markaasuu nebigu yidhi alxamwu lmowt. Dadka marka waxyaalaha ay yaraysanayaan ama maaragta la fududaysanayo, dhib badan iyo xumaan ayaa maaragta ka imaanaysa. Ninkan lagama shakisana, waa nin reerka ka tirsan. Wax marka ruqsaa nebigu ma siin, waa ka digaba, iyaakum wadukhuula cala nisaani. Marka digitaankaas oo fidno meeshaas laga cabsanayo ayaa ku xayndaaban dumarka. Khalwada haweenka lala khalwoodana sabab waxay u tahay in faaxisho meesha ay ka timaado. Dadka u dhowba ha noqdo hadduu rabo qofkaas. Diinta islaamkana waa diinun cifa waaladab, dhowrsanaan iyo aadaab bay diinka islaamku uu dadka ugu yeeraya. Xataa markii guriga la soo gelayo isti'daan ayaa sunno ah. Intaadan gelin ka hor inaad garaacdid, kadib maaragtay dadka markay is asturaan haddii kuu fasaxaan lagu yidhaahdo in qiila lakum irjicuu farjicuu, haddii lagu yidhahdo soo galna soo gal. Marka sababta loo sameeyey isti'daankana, inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, indhahagu inaysan xaaraan ku dhicin. Hoodi dalaq marka ma jirto. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu dadka cusaabta ama doobabka wuxuu fari jiray inaysan la degin dadka xaasaska leh, waa diiday. Baabu sadaaq, maharkii ayuu u baab yahay. Asadaaq iyo mahar iyo nixla iyo fariida intaba maharka magaciisa. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixlatan. Marka sadaaqu, sadaaq iyo sidaaq wixii la yidhaahdaba, qofkan raqbada iyo jacaylka uu rabo guurka runnimadiisa ku xirantahay. Sadaaq saasaa loo leeyahay. Maharku marka sharcigu uma yeelin xad mucayana, wax badan iyo wax yar midna laguma xirina. Waxaa lagu xiray haweentaas wixii ay raalli ku noqoto, ninkuna u oggolaado, ila waa beec ka dhin iyo ku darn. Intaasaa maharkaygu yahay, maya ma yeelayo, maya intaasaan ka dhigno, maya intaas ka dhigno. Labadoodii markay isku waafaqaan shay haba yaraado hadduu rabo, kaasaa noqonaya mahar. Can Anas bin Malik radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slama actaqa Safiyata, nebigu wuxuu xoreeyey Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, oo yuhuuddii markii Khaybar la qabsaday ayay gacan gashay. Marka dumarkii la qabtay ka mid ahayd, nin baa kolley qismigiisa ay noqotay, nebiga aakhirkii lagu wareejiyey. Nebiguna intuu xoreeyey uu jacala cidqahaa sadaaqahaa, xoreynteedaas wuxuu ka dhigay mahar uga dhigay, maadaama isaga uu leeyahay oo ay tahay milkigiisii. Wuxuu yidhi waa ku xoreeyey, maharkaagina waxaan ka dhigay xoreyntaas, waana ku guursaday. Saasay ku dhacday. Ana rasuul lah sal ly slam actaqa Safiyata, Safiya bintu Xuyay ayuu nebigu xoreeyey, wa jacala cidqahaa, xoreynteediina wuxuu ka dhigay sadaaqahaa, maharkeedii. Marka maharka waa laga dhigi karaa xoreynta, cidqigaas naftiisa Ayaa mahar laga dhigi karaa, maadaama qofka aysan xorriyad haysan. Hadda xorriyaday haysatay, xorriyaday heshay, nabigu marka sidaasuu ku guursaday. Wax kaloo la siiyey ma jirto, mahar iyo maal kale iyo madna. Taas marka waxay tusinaysaa ficilkaas in xoreynta addoommada sharcigu uu maaragtay meelo badan, irdo badan loo furay. Qofkii dihaar sameeya, qofkii wax dila, qofkii maaragtay, dad badanaa lagu xiray inay maaragtay qofkii dhaarta in laga dhigo maaragtay addoommada lagu xoreeyo. Maharkuna waa noqon karaa shay manfaco dunyawi ah ama mid diini ah, labadaba waa noqon karaa. Qof addoon ahoo la yidhi waa lagu xoreynayaa oo lalahaay, qof iska lahaay, wax ka fiican ma jiraan aslahay. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu ana rasuula allah sal ly slama jaa'athu imra'atun, nabiga haween baa u timid. Faqaalad, waxay tidhi: "Innii wahabtu nafsii laka", naftayda adaan ku siiyey oo isku kaa hibiyey. Wahabtu nafsii laka, sidii qur-aankaba ku timid, in wahabat nafsahaa lilnabiyi in araada anabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Nabigii u gaar tahay hadday haweentan tiraahdo adaan isku kaa dhiibo ku siiyey, mahar ahaan iyo weli la'aan isku guursan karaa nebigu, waana khaas ay u tahay nebigu. Laakiin dadka kale mahar waa lagama maarmaan, haba yaraadeen. Jaa'at imra'atun baa nabiga u timid, faqaalat: "Inii wahabtu nafsii laka", naftaydaan ku siiyey. Faqaamat tawiilan. Riwaayooyinka qaarkood nebigu kor iyo hoos u fiiriyey, waa iska aamusay, kama jawaabin. Qaamat tawiilan, marka muddo dheer ba meeshii taagneed. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, zawijniihaa, ii guuri, in lam yakun laka bihaa xaaja, haddaad aduu dan ka lahayn aniga ii guuri. Zawijniihaa in lam yakun laka bihaa xaaja, haddaad dan ka lahayn aniga ii guuri." Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: "Hal cindaka min shayin tusdiquhaa?" Waa ujeeddadana maarata baabka sadaaqa. Hal cindaka min shayin, war wax ma haysaa, shay haba yaraado, tusdiquhaa, mahar aa ka dhigtid? Faqaala, wuxuu yidhi: "Maa cindii ilaa izaarii haada", agtayda ma yaaliin, ma haysto, ilaa izaarii haada, guntigayga, maradaydan aan guntana. Izaarka waxaa le marada hoose, ridaa'na midda garabka kuu saaran go'a. Marka go'aygan aan duubsanahay keliya ayaan haystaa. Maa cindii, agtayda ma yaaliin, ilaa izaarii haada. Faqaala rasul lah sal ly slama, rasuulku wuxuu yidhi: "Izaaruka, go'aagan, in acdaytaha, haddaad siisid, jalasta, waad fadhiisanaysaa, walaa izaara laka, adigaa meesha ku soo haray aan waxba haysan. Haddii marka ayada aad maradan siisid, adiga wax la'aan baa kusoo dhacaysa, cawradiyaa bannaan. Izaaruka in acdaytahaa, haddaad mahar uga dhigtid oo siisid, jalasta, waad fadhiisanaysaa, walaa izaara laka. Faltamis shay-an, wax kala raadi. Faltamis, doondoonoo raadi, shay-an, wax cun. Qaala: "Maa ajidu", waxba ma helay. Qaala: "Iltamis walow khaataman min xadiid", faraanti biraba Allaha ka dhigee. Hadda dahab maaha iyo wax kale maaha, qalin maaha, waa bir. Iltamis, raadi, walow khaataman min xadiid, faraanti biraba Allah ka dhigee. Faltamasa, waxbuu raaraadiyey, falam yajid shay-an, waxba ma helin. Faqaala rasuulu lah sal ly salama, rasuulku wuxuu yidhi: "Hal macaka shayun min alqur'aan? Qur-aanka wax ma ka taqaanaa?" Qaala: "Nacam, haa, suurad heblaaye iyo suurad heblaaye aqaana." Faqaala rasul lah sal ly salama: "Zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan", waxaan kugu guuriyey waxa aad taqaanid oo qur-aanka ka taqaanid. Intaasaa mahar u ah, intaa bar. Marka mawduuca xadiiska uu ku saabsan yahay waa maharka.
Waxaa bannaan nabiga alay salatu salaam in haweene isku dhiibto oo meher la'aan iyo weli la'aan iska guursado, sida qur-aankaba ku cad: wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linabiyi in araada anabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Aday gaar kuu taha taas. Haweentu inay nafteeda u bandhigto qof wanaagsan oo rajo laga leeyahay oo sacaado iyo nolol fiican iyo maarata qofka haddii lagu tuhmayo waa aaday u wanaagsan tahay. Dadkii horena, saxaabadii iyo taabiciintii, way ka dhacday. Cumar baa u bandhigay gabadhiisa Xafsa markii Cusmaan ibni Cafaan gabadhii nabiga ay ka dhimatay ayuu u bandhigay. Markaasuu yidhi: hadda markaan ma ima muuqato. Abubakar haddana u bandhigay, Abubakar waa iska aamusay. Cumar marka wuxuu yidhi: Cuthmaan iyo Abubakar waxaan aada uga xoogaa xumaaday, Abubakar ima jawaabin, laakiin nebigaa markii dambe soo doonay. Markuu nebigu soo doonay ayuu Abubakar u sheegay sababta uu u diiday inuu jawaab siiyo, oo wuxuu yidhi: nebigaan ka maqlay isagoo hadalkeeda haya, marka nebiga sirtiisa inaan bixiyana ma rabin, laakiin hadduu nebigu uu maaragtay diidi lahaay ama uu maarata fasixi lahaay, waa guursa lahay. Marka gabadhu inay nafteeda u bandhigto qof wanaagsan wax ceeba ma ahan, ama aabbuhu laftiisa u bandhigo uu yidhaahdo qof hebel maaragtay, waana lala raadi jiray dadkii hore. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay maharku haba yaraado, faraanti bira wax qiimaa ma le hadda, laakiin wax un in meesha la rabo mahar looga dhigo haweenta. Can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slama ra'aa Cabdiraxmaan bna Cawf, nebigu wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibna Cawf wa calayhi radcu zacfaraan. Zacfaraan waa diib ama wax shay udgoon inta la ridqay oo la tumay ay dumarku marsadaan. Marka haweentii uu kolley aroos buu ahaay, xoogaa yaroo raad yaraa soo raacay. Radcu zacfaraan waa zacfaraan raadkiis, ahartii iyo alaa xoogaa yaraa soo raacay. Ra'aa Cabdiraxmaan ibna Cawf, nabigu waa arkay, wa calayhi isagoo korkiisa ay marsan yihiin radcu zacfaraan, diibkaas maa zacfaraanka la yidhaahdo raadkiisii. Faqaala nabiyu sal ly salama, nabigu wuxuu yidhi: mahyam, maa sha'nuka wamaa xaaluk? Maxaa ku daaray meeshaan ka nidhi anagu, maxaa kugu dhacay? Maa sha'nuk? Faqaala rasul lah sal ly salama, yani waxaan maxay tahay diibkan dumarka lagu yaqiinee? Faqaala rasul lah sal ly slam wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Cabdiraxmaan baa dhahaya, aniga waa iga maqan tahay, yaa rasuul Allah. Faqaala rasuul Allahi buu ka dhigay. Faqaala: yaa rasuula Allah, tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Marka guurkii aan guursaday ayaa xoogaa iga soo raacay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa asdaqtahaa, mahar maxaa uga dhigtay? Maa asdaqtahaa, sadaaq soo ma ahayn? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin min dahab, waa miqdaaru 5 daraahim min adahab, 5 dirham miisaanka u dhigmo dahab ah. Nawaadka hadda laftimireedkii lagama wadee, waa wasnu nawaatin min dahab, yacni 5 dirham lacagta dahabka shilinka ah, 5 dirham wax u dhigmoo dahab ah ayaa mahar uga dhigay. Xoogaa lacag xoogaa badan waa markaas marka loo fiiriyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fabaaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, awlim walow bishaatin, weliima samee, awlim walow bishaatin, riba allah ka dhige, ridaa markaas sarraysaba. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay mowduuciisa waliimat alcursi iyo qofka guursaday wixii loogu ducayn lahay. Baaraka allah. Nabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ku arkay zacfaraan ama diib raadkiis. Ragga marka waxaa Diibkooda uu yahay wax riixiisu soo baxaysa, laakiin raadka uu qarsoon yahay. Dumarkana waa bilcagsi, ayaga midabkaa muuqda laakiin urkooda waa qarsoon yahay, oo bannaanka inay ula baxaan looma ogola, sharcigu waa u diiday. Marka nebiga alay salatu salaam waa weydiiyey, waxaan maxay yihiin uu yidhi. Markaasuu yidhi, waa guursaday. Mahar maxaa u siisay? Wax u dhigma 5 dirham oo dahab ah. Markaasuu nebigu u duceeyey oo yidhi, welima samee, riba Allah ka dhigee. Marka weliimadu sida sharciga ah waa bacda toddobaad. Meesha hadda annaga hormarinayno waxaa ujeedaa ninkaa waaba guursadaba, soo ma jeed? Awlim walow bishaatin hadda la leeyahay. Marka in mahar lagama maarmaan u yahay, haba yaraado. Haweenkii iyo raggii saxaabada dadkii horena guurkooda sidaasuu basiid u ahaay. Ducadana qofka caruuska ah iyo aroosadda in loo duceeyo oo barako iyo khayr iyo ziyaado in loogu duceeyo. Weliimada marka waxaa loo baahan yahay sida hadda ay ku socoto xoogaa waa ka bayrsan tahay sharciga. Waxaa loogu yeeraa hadda dadka aan rabin, dadkii mutaysay oo fuqarada ahaana waa laga tagaa, weliba meelaysa tegi karin ayaa hadda la geeyo, dhabar jabin baa lagu sameeyey. Nabigana wuxuu yidhi alayh isalatu salaam, sharu dacaami tacaamu lwaliima yudcaa laha alagniyaa wa yumnacaha almasaakiin. Raashinka waxaa ugu shar badan weliimada. Shartaas marka maxaa u keenay? Dadka tujaartaa loogu yeeray oo infita loo qaybinayo, dadkii masaakiintaa mudnaana waa loo diiday. Sidaasay shar ku noqotay. Marka in xoogaa laga fakero in dadkaas mutaysan, dariskii iyo masaakiintii ducaynaya, in weliimada wax laga siiyo. Wallahu aclam.